Kulanti haboon, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka horyimid doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay eedeyn loo jeediyey ilaalada Villa Soomaaliya oo la sheegay inay gabar daayar ay afduubteen. Cidda bixisay boqolaal kun oo dollar oo lagu qarash gareeyay doorashada guddoonka sare ee baarlamanka Galmudug oo la shaaciyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu u ceeb qarinayo madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu la daalaadhacayo fadeexad soo food saartay, siduu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCIDna, waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaal ka hurinayo deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ay gobolka Shabeellada Dhexe ay kula galeen ciidamada xarakada Al-Shabaab. Intaas waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo meel walba oo aad dunida daafeeda naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna ugu daawo muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hor yimid doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulan ay ku yeesheen deegaanka Buya Kulule, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweyne Deni waxay kaga wada hadleen xaalada Galmudug iyo sidoo kaleeta doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka oo ahaa qada sharaf loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay labada dhinac kaga wada hadleen qaabka ay u dhacday doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacday, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isla qaateen inay qaadacaan doorashadaasi, islamarkaasna aysan soo dhoweyn maamulada Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay afduubatay doorashada Galmudug, islamarkaasna aysan u dhicin si hufan. Labadan madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa xiriir fiican waxa uu kala dhexeeyaa madaxweyne Xaaf, kaasoo maamulka madax bannaan midka Dhuusamareeb ka dhisaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Labada madaxweyne ayaa sheegay inay garab taagan yihiin sidii loo badbaadin lahaa Galmudug, islamarkaasna ay taageerayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ay sheegeen inuu asagu xaq u leeyahay inuu hogaamiyo geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashadeeda. Kulankani ka dhacay deegaanka Biyo Kulule ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii guddoonka sare ee baarlamanka Galmudug lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxayna labada dhinac isla sheegeen inay ka falanqoonayaan islamarkaasna ay isla gorfeynayaan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tillaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kaleta Puntland ayaa muujiyey iskaashi ay ka samaysteen faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku hayso deegaanadooda, iyagoo sheegay inay gacan siin doonaan dowlad goboleedyada kaleeta ee la daaladhacaya gacan bidixeynta ay ku hayso Villa Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa u arka madaxweyne Xaaf inuu muhiim u yahay sidii Villa Soomaaliya loogu furi lahaa dagaal siyaasadeed oo dhinacyo badan ka soconaya, waxayna sheegeen inay taageerayaan madaxweyne Xaaf ay u arkaan inuu yahay xibin muhiima oo mucaaradka dowladda Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasna jahawareeri kara Villa Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu taageero dhaqaale iminka uu siinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay saaxiibo dhow yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer qaaday tillaabooyin ay ku kala furfurayso saddexda maamul goboleed ee xiriirka uu ka dhexeeya madaxdooda, waxayna marka guuleysatay inay madaxweyne Xaaf ay ka dhaadhacsiiso inuu taageero Villa Soomaaliya, inkasteeto Xaaf uu bilo kadib iska diiday tillaabadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay eedeyn loo jeediyey ilaalada madaxtooyada oo la sheegay inay gabar yar afduubteen, sida ay sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amran Maxamed Cismaan oo iyadu warbaahinta la hadashay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay cabashada hooyo Amran Maxamed Cismaan oo sheegtay in gabar ay dhashay oo 16 sano jir ah ay haystaan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay Facebookiisa ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan cabashada hooyo Amran. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maqashay qayladhaanta hooyo Amran Maxamed Cismaan oo ilaa iyo shalay lagu faafinayo baraha bulshada, waxauna sheegay inay xiriir la sameeyeen maxkamadaha kiiskeeda gacanta ku haya iyo xeeraalinta dacwadda soo oogay iyo madaxda askarta la eedeeyey. Waxa uuna sheegay in baaritaan iminka uu soconayo. Waxa uu sheegay in sida wax u jiraan iyo sida wax loo tabiyay ay kala fog yihiin, islamarkaasna la baambuuniyo hadallo aan lasoo hubin. Waxa uu sheegay inay muuqato baaritaan daahfuran oo la sameynayo, islamarkaasna la waafajinayo cabashada hooyada iyo aragtida ay qabaan qeybaha kala duwan ee kiiska ku lugta leh iyo xogaha dheeraadka ee laga helayo sida ay wax u jiraan. Inta la xaqiijinayo islamarkaasna arrinta laga hubsanayo ayuu sheegay inay habboon tahay in laga fogaado baambuuninta iyo wararka aan la hubin oo warbaahinta lala wadaagayo. Waxaana warbaahinta ugu baaqay inay isku dheeli tiraan ayna sameeyaan wax bulshada loo soo gudbi karo oo saxa, taas oo aan lagu mari habaabinay dowladnimada iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed, aana abuuri karin jaha wareer holle, siduu hadalka u dhigay agaasimaha madaxtooyada. Agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu sheegay in qoyska Amran uu u xaqiijiyey inay cadaalada ay ku garab istaagi doonaan, islamarkaasna qof kaseete oo dhibanaa loo baahan yahay inaanu la hor dhicin baaritaanka ay hayaan laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maxkamadaha, kuwaasoo u taagan inay cadaalad helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa yimid iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu faaqiday cabasho kasoo yeertay hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in ilaalada madaxtooyada ay gabadheeda afduubteen, islamarkaasna ay ka walwalsan tahay inay nooshahay iyo sidoo kaleeta inay dileen. Waxayna sheegtay haweeneydan cabashada muujisay in gabadheedu ay ka maqnayd muddo bil ku dhow, aysanan jirin cid wax ka qabata, iyadoo sheegtay in qayladhaanteeda ay gaarsiisay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Iminka madaxtooyada Soomaaliya waxay soo jawaabto iyadoo baraha bulshada iyo sidoo kaleeta meelaha kaleeta ee warbaahintaba si weyn dowladda Soomaaliya looga dalbaday inay ka falceliso dhibaatada taagan iyo cabashada kasoo yeertay hooyo Soomaaliyeed oo dalbanaysa inay cadaalad hesho. Cidda bixisa boqolaal kun oo dollar oo lagu qarash gareeyay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo la shaaciyey. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu doortay madaxda sare ee baarlamanka Galmudug sida guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, ayaa haddana waxaa la shaaciyey qarashka lagu bixiyey iyo halka laga keenay. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo diiday inaan magacooda u adeegsano warbaahinta ayaa Garaad TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay boqolaal kun oo dollar, islamarkaasna lagu taageerayay musharaxiinta u tartamayay guddoonka baarlamanka Galmudug ee taageersan Villa Soomaaliya. Mudane Maxamed Nuur Gacal oo ah iminka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug islamarkaasna taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu bixiyey doorashadiisa 162,000 oo dollara, taasoo la sheegay in la siiyey xildhibaanada u codeeyey oo gaarayay 54 mudane, islamarkaasna halkii xildhibaan la siiyey 3,000 oo dollar, sida ay noo sheegeen xildhibaanada baarlamanka Galmudug xibno kamida oo diiday inaan magacooda adeegsano. Sidoo kaleeta waxaa lacaga lagu bixiyey guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka Galmudug oo dhammaantood taageersan dowladda Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay habeen ka hor Dhuusamareeb geysay cadad lacageed oo dhan 2 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya waxaa ka taageertay dowladda Qatar oo xiriir fiican la leh madaxda iminka talada haysa, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin diida inaan magacooda adeegsano.
Qatar waxay lacagtaani siisay xukuumadda Soomaaliya si looga hortago inay mucaaradku ku guuleystaan doorashada madaxtinimada Galmudug. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in xiriir la leeyihiin Imaaraadka. Qatar iyo Imaaraadka waxa u dhexeeya khilaaf, Qatarna waxa ay saameyn ku leedahay madaxda talada haysa ee dowladda Soomaaliya, halka Imaaraadka Carabtuna ay saaxiibo la yihiin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasteetaba ha noqotee, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilmay hanashada guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo ay wateen, islamarkaasna ahaa Cabdinaasir Aadan Cali, isagoo helay codad gaaraya 34. Waxayna taasi muujinaysaa in mucaaradka dowladda Soomaaliya iminka ay ku niyad xun yihiin doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Lacagaha la isku adeegsanayo xilliga doorashada Soomaaliya ayaa ah mid caada ah, waxayna arrinta dowlad goboleedka Galmudug iminka noqonaysaa mid sarreysa, iyadoo la filayo in madaxweynaha lagu bixiyo lacago badan si ay usoo baxaan dadka u tartamaya oo kuwaba ay ka goosaystaan dowladaha hesheeye, qaarkoodna ay dowladda Soomaaliya taageerayso ayna dowladaha kaleete ku garabsiinayaan. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto doorashada Galmudug, balse waxaa la saadaalinayaa in dowladda Soomaaliya iminka ay hogaanka sare u hayso hanashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan loo madla yahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada mucaaradka oo kamid a dowladda federaalka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa doorashada, ayaa sheegay inay u hambalyeynayaan, iyagoo sheegay in doorashada ay u dhacday si hufan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu madaxweyne Farmaajo ka rogayo eedeyn iyo sidoo kaleete fadeexad dul hoganaysa, sidoo hadalka u dhigay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu isku dayay inuu dhiibiistii Qalbi Dhagax uu ka wareejiyo madaxweynaha, islamarkaasna uu eedeynta dusha kaga tuuray Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaaday inuu noqdo dambi qariye eedka roge iyo asturo loo isticmaalay inuu eeda kiiska Qalbi Dhagax ka rogo madaxweyne Farmaajo, uuna ku eedeeyo Sanbaloolshe. Hase yeeshee waxa uu sheegay in la isku dayay in si farsamo xumo ah loo qorsheeyay dhanka su-aalaha loo dhigay iyo jawaabta uu bixiyey Cabdi Xaashi intaba. Waraysiga Cabdi Xaashi ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo kadib waraysi xanuun badan lasoo saaray, islamarkaasna uu bixiyey Qalbi Dhagax, isagoo eedeyn dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inuu dhiibistiisa qeyb weyn ka ahaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu marin habaabiyey tillaabadaasi, islamarkaasna uu isku dayay inuu madaxweynaha uu ceebtiisa daaha ka gadaal ka tuuro, isagoo xilka iyo sidoo kaleeta eedeyntaba dusha ka saaray taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe oo uu sheegay inuusan ku shaqeynayn amar ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii ay run tahay tillaabada uu qaaday Sanbaloolshe, islamarkaasna uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in dowladda Soomaaliya iyo golaheeda wasiiradu ay argagixiso u aqoonsadaan ONLF, in ay tahay arrin uu Sanbaloolshe soo mareegay iyo in kaleeta sida ay suurtagal u tahay, isagoo arrintaasna meesha ka saara, sheegana in dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay tillaabadaasi raalli ka ahaayeen, iyaduna ay qorsheeyeen, kadibna ONLF ay u aqoonsadaan argagixiso. Haddii Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu waraysiga bixin lahaa maalmo dooda kiiska Qalbi Dhagax ay taagneed, waxaa la oran lahaa, ayuu yidhi, in arrintu ay tahay mid run u eg, balse waxay iminka u muuqataa mid si ula kaca mas-uuliyadda looga leexinayo madaxweynaha, eedana loogu tirayo dhaawac shakhsiyadeed, islamarkaasna la doonayo in loogu xadgudbo muwaadin Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo iminka asagu mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Sababta kaliya ee Sanbaloolshe eedda loo saarayo ayaa ah inuu yahay qof aan iminka sida awooda leh uu iskaga wareejin karin, islamarkaasna uu doonayo guddoomiyaha aqalka sare oo ay dadku ka aaminsan yihiin inuu yahay nin ka madax bannaan siyaasadda ku dhisan eexda iyo wax isdabamarinta in eedeynta loogu soo dhiibo, kadibna shacabka Soomaaliyeed loogu shaabadeeyo inuu yahay Sanbaloolshe nin la shaqeeya sirdoonka dowladaha hesheeye.
Sidoo kaleeta waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in hadalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iminka u muuqdo inuu yahay mid meelka dhac ku ah siyaasadda deganaanshaha iyo sidoo kaleeta nabadoonnimada Cabdi Xaashi looga fadhiyey. Waxa uuna dalbaday inuu qaado Cabdi Xaashi tallaabo deg dega oo arrintaasi wax kaga qabanayo, islamarkaasna uu raaligelin ka bixinayo sida uu ugu gafay, sidoo hadalka u dhigay, muwaadin Soomaaliyeed oo iminka aan wax xila ka hayn dowladda Soomaaliya, lana doonayo in eedayn dusha laga saaro si shacabka Soomaaliyeed iyo asaga la iskugu diro. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yimid kadib markii baraha bulshada si weyn loogu faafiyey waraysi uu bixiyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya, kaasoo eedeynta dhiibistii Qalbi Dhagax dusha ka saaray Sambaloosho, taliyihii ciidamada nabad sugidda qaranka xilligaas, oo uu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo uu marin habaabiyey, uuna u sheegay in Qalbi Dhagax ay dowladda Itoobiya iyo asagoo heshiis ku jiraan, uuna doonayo Qalbi Dhagax in dowladda Soomaaliya ay si nabadgelya ugu wareejiso dowladda wadanka Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay inuu qalalaaso iyo sidoo kaleeto colaad uu ka urinayo deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Sool laga abaabulayo colaad uu sheegay in ay sameynayaan madaxda maamulka Puntland, gaar ahaana madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay in Puntland isku dayeyso inay weerarto goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, kadibna ay qabsadaan, isagoo sheegay in tallaabo walba oo ay qaado Puntland ay ka jawaabi doonto Somaliland, ayna difaaci doonaan deegaanadooda, sidoo hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna ay isha ku hayaan ciidamada Somaliland, ayna ka jawaabi doonaan tallaabo walba oo ay qaadaan. Madaxweynaha Puntland ayuu ku tilmaamay inuu iminka doonayo colaad hor leh oo laga huriyo gobolka Sool, halkaas oo inta badan ay gacanta ku hayso Somaliland, siduu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu u muuqdo inuu iminka dardar gelinayo colaada soo jireenka ee ka dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu arrintaasi ka waantoobo, haddii kaleeta ay Somaliland bixi doonto jawaab ku habboon. Waxa uu sheegay in laga faa'iideysanayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, ayna meel uga soo wada jeesan doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta tillaabo kamid a deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda xukuumadda Somaliland ay muhiimad gaara siinayaan sidii looga hortagi lahaa cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga deegaanada Somaliland, islamarkaasna ay weerar kusoo qaado goobaha Somaliland ay xukunto. Waxa uuna sheegay in shacabka Puntland looga baahan yahay in madaxdooda la hadlaan, islamarkaasna ay xaaladda dejiyaan, haddii kaleeta ay la kulmi doonaan cawaaqib aysan mahadin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in deegaana looga qabsaday ciidamada Puntland. Puntland ay qorsheynayso tillaabooyin ay ku qabsanayso deegaano kaleete. Arrintan ayaa sidoo kaleete waxay imaanaysaa xilli dhowaan Somaliland jabaado mucaarada oo ku sugnaa gobolka Sool ay la wareegtay, islamarkaasna ay ka mid noqdeen ciidamada Somaliland, iyadoo sheegtay Somaliland in tillaabadaasi looga gol lahaa sidii isku meel looga soo wada jeesan lahaa Puntland oo iyadu daandaansi ku hayso deegaanada gobolka Sool. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay guulo ka sheegteen dagaal ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 16 kaleetana ay dhaawaceen, kadib dagaal ku dhex maray deegaanka Cali Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iska horimaad uu ka dhacay markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka war heleen weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan fariisimo ay ciidamadu lahaayeen. Waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga inay ka hortagtay qorshe iyo sidoo kaleeta xirfad dheeriya oo la doonayay in lagu burburiyo xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin deegaankaasi, islamarkaasna ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadeen taatika cusub oo ay ku burburiyeen kooxdii soo qaaday weerarkaasi, oo ay sheegeen in tilaabo ilaa iyo 4 jeer ah ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaasna goobta ay kaga carareen meyd, halka dhaawacyo badan ay qaateen, sida ay sheegeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya, oo iyadu sheegtay in ciidamadeedu ay ka jawaabeen weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay soo qaadeen.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga dhinteen hal sargaal iyo hal sargaal ku-xigeen iyo laba askari, halka saddex kaleetana uu dhaawac soo gaaray. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay had iyo jeer heegan iyo foojignaan ugu jiraan in ay karaamada shacabka Soomaaliyeed ilaaliyaan, waxa ayna si aan kala eex lahayn ay u fulin doonaan waajibaadkooda dagaal ee ay madaxda qaranku siiyeen, islamarkaasna lagu difaacayo sharafka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay soo saareen ku sheegay in cagta mariyeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Xaaji Cali, islamarkaasna ay la wareegeen deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa marar badan dagaal ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab deegaano badan ay ka haystaan. Weerarada ayaa iminka u muuqda inay yihiin kuwo ku dhifo oo ka dhaqaaqa. Al-Shabaabna waxay qorsheynayaan weeraro kaleeto ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo iyagu ay ku dagaalamayaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafiyada aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.